Dagaalku hadda waxa uu galay muddo saacado dheera, waxaana lasoo warinayaa in laysku haysto buuro hoose oo la maqlayo rasaas dhacaysa iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo la isku adeegsanayo. Ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland ayaa ku dagaalamaya buuro ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa maalintii sideedaad oo dhagaha shacabka magaalada Laascaanood ay si toosa u maqlayaan daryanka madaafiicda. Ciidamada Somaliland ayaa u muuqday inay adeegsanayaan awood walba oo ay leeyihiin, balse dadka shacabka ah ayaa kaga jawaabaya wax iska caabin xoog leh oo ay kagala hortegayaan dhinacyada kala duwan ee Somaliland. Ciidamada Somaliland waxay galeen jab xoog leh saddexdii maalmood ama labadii maalmood ee lasoo dhaafay iyo maanta oo saddex ku ah, waxaana saddexdaas maalmoodba laga kiciyey qaar ka mid a fariisimihii ugu muhiimsanaa ee ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa laga dilay marka la fiiriyo ilaa iyo hadda dagaalka socda sargaal muhiim ah oo la sheegay inuu ka mid ahaa kuwa ay ku dhaartaan ama aadka u aaminsan yihiin. Sargaalkan waxa uu xil sare ka hayay ciidamada loo yaqaana RRU da, waxaana la sheegay in uu haystay ciidamadaas, ciidamada RRU ee sida gaarka uga howlgala gobolada Sool, Sanaag, qaybo ka tirsan dhankaas iyo Togdheer iyo sidoo kale deegaanada kasoo rogan dhanka beesha Isaaq. Sargaalkan waxa uu kasoo jeeday beesha Isaaq, waxaase uu si toos u haystay unuga loo yaqaana RRU. Unugan loo yaqaana RRU waa ciidamo si gaara u tababaran, waxaana maalgeliyey islamarkaana tababarkooda qeyb weyn ka qaatay dowladda Ingiriiska. Waxay ugu talagashay dowladda Ingiriisku, sida ay xaqiijisay, ciidamadan loo yaqaano RRU inay noqdaan ciidamo la dirira wax loogu yeero argagixisada. Balse hadda ciidamadaasi waxa ay beegsanayaan shacabka gobolada SSC, iyagoo u beegsanaya in ay danahooda, aayahooda iyo rabitaanka deegaankooda si toos ah uga tashanayaan. Ciidamadan RRU qeybta ka howlgasha gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer waxay ahaayeen kuwa ugu arxanka daran ee ay wajahayaan ciidamada SSC. Waxay ahaayeen kuwa inta badan dhibaateeya shacabka goboladaasi, islamarkaana sida weyn gacanta ugu hayay aagagaasi. Somaliland weligeedba waxay u taqaanay gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer iyo aagga gobolka Cayn, walow aysan aagagaas inta badan dhanka Cayn saameyn ku lahayn, inay yihiin dad si weyn uga soo horjeeda qadiyadda gooniisutaagga, islamarkaana aan ogolayn inay u hoggaansamaan beesha Isaaq, taas oo keenaysay in loo soo diro kuwa arxanka daran ee dadka dhibaateeya. Sargaalkan waxa uu ka soo jeeday beesha Isaaq, waxa uu haystay unuga RRU ee aagagaas ka howlgala, waxa uu cadibi jiray islamarkaana dhibaateyn jiray dadka goboladaas. Haddase waxa uu muuqdaa in si toosa uu ugu baxay gacantooda. Maalin walba waxaa si toosa ugu dhacaya nabarro kala duwan oo si weyn aan aysan uga soo kabsan karin, islamarkaana aan la dhayi karin, waxayna u muuqdaan in ay qaadanayaan culays walba oo ay leeyihiin. Dadka deegaanku waxa ay si toos ah isugu afgarteen in dagaalku uusa istaagin. Waxay helayaan gurmadyo kala duwan. Ilaa iyo haddana waxay Somaliland ku dhawaaqaysaa xabad joojin afka baarkiisa. Goordhoweyd dagaalku marka uu socday muddo ka badan 3 saac, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxay u dirtay beesha caalamka. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxay muujisay sida beesha caalamku cadaadiska ugu hayso maamulka Muuse Biixi iyo in hay-adaha caalamiga ah ee xuquuqda aadanuhu ay si toosa ugu sheegeen Muuse Biixi iyo sidoo kale laba xubnood oo maamulkiisa ka tirsan in si toosa maxkamadda caalamiga ah loo horgeyn doono, waxna looga weydiin doono dembiyada dagaal ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dembiyada ka dhacay magaaladaas ayaa waxaa la sheegay in loo haysto Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale ninka ku magacaaban wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo lagu magacaabo Maxamed Kaahin. Waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha la haysto Nuux Taani oo ku magacaaban inuu yahay taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, oo ah kuwa ugu badan ee dhibaatada geysanaya. Marka la fiiriyo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee dagaalka ka dhacaya, waa laba qaybood. Waxaa dagaalkaasi sida tooska ah dadka ugu gumaadaya waa ciidamada loo yaqaano unuga gaarka ee RRU oo loogu talagalay argagixisada, islamarkaana booskii argagixisada ku bedelay Laascaanood. Waxaa sidoo kale iyaguna dhibaato weyn wada ciidamada milatariga Somaliland, kuwaas oo u muuqda in si weyn iyaguna ay culays u saarayaan dadka deegaanka, madaafiicna ay ku garaacayaan. Nuux Taani waxa uu hogaaminayaa ciidamada milatariga ah, walow laba ka mida ilaaladiisa lagu abaalmariyey shalay in laga dilo. Isla maantana saacadahan dagaalka uu socdo waxaa lagu dilay sargaalkii RRU da haystay. Ilaa iyo haddana lama soo sheegin sida Somaliland ay u wajahayso bedelidda sargaalkan iyo cidda booskiisa lagu bedelayo.
Madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laascaanood, walow magaalada ay dhibaato weyn ku hayaan islamarkaana dadku ay ka dayrinayaan, haddana dhibaatada, baroordiiqda, dhimashada iyo sidoo kale tacsidu kuma koobna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana tacsida la wadaagta magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Hargeysa, Burco iyo Berbera, oo inta badan saraakiisha ku le'atay dagaalkaas si toosa looga tacsiyeynayo. Xubno badan oo ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa ayaa si toosa ugu dhintay, waxaana ehelkoodu ay ka tacsiyeynayaan dhimashadooda. Waxay sheegayaan qaarkood inay ku dhinteen gacan ka xaqdaran oo ku dishay magaalada Laascaanood, waxaana si weyn laysku weydiinayaa cidda ay tahay gacanta ka xaqdaran ee ku dishay gudaha Laascaanood, taas oo muujinaysa inaysan jirin gacan ka xaqdaran oo dishay, balse ay tahay wax iyagu ay galabsadeen iyo dhibaato ay lugahooda ku raadsadeen. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay beesha caalamka u sheegtay inay weli diyaar u tahay waxa ay ugu yeertay xabad joojin, balse waxay sheegtay dhinaca kale ee deegaanka ah inaysan xabad joojin iyagu diyaar u ahayn. Taas ayaana meesha ka saartay, sida ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland sheegtay, wax walba oo noqon lahaa dhibaato dadka mid u horseeda, islamarkaana meesha ka saarta culeysyada, caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Odayaasha deegaanku dhankooda waa ay hadleen, waxayna sheegeen inaysan marnaba jirin xabad joojin Somaliland ay dhaqan gelinayso, waxayna sheegeen in xabaddu ay afka ka joojiyaan, balse marnaba magaalada Laascaanood aysan xabad la'aan noqon. Habeen walba waxay sheegeen xitaa marka dadku ay hoydaan madaafiicdu in si darandooriya ay ugu soo daadato magaalada Laascaanood, islamarkaana aysanba jirin wax xabad joojina oo ilaa iyo hadda Somaliland ay samaysay, marka laga tago in afka baarkiisa xabad joojintoodu ay tahay. Muuse Biixi waxa uu wajahayaa ciqaabta kaga timid dadka uu dhibaateeyey ee shacabka Somaliland ee dhibaatada uu muddo dhowr sana la dul fadhiyey, iyo sidoo kale si gaara dagaalka uu ku qaaday SSC. Shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxay u muuqdaan in si walba ay kaga awood bateen ciidamada Somaliland. Muddo 8 maalmood oo dagaalku uu socdo, Somaliland ilaa iyo hadda ma hayso wax awooda, waxaana u muuqataa in inta badan fariisimihii ay markii hore kasoo duulayeen hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka. Ciidamada Somaliland oo markii hore doonayay howlgalka inay kusoo afjaraan muddo kooban daraaddeed, waxaa sidaas suurogeli weyday kadib markii ciidamada deegaanku ay wax iska caabin xoog la sameeyeen. Wax iska caabintooda ayaana u muuqata inay tahay mid si toosa u suura gashay marka la fiiriyo in ciidamada Somaliland ay hadda dagaalka awoodiisii ku jabeen, islamarkaana ay macinbidayaan madaafiic inay ku garaacaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Rajada ciidamada deegaanku ay leeyihiin waxay tahay in gebi ahaanba ay sii durjiyaan siina wadaan ciidamada Somaliland oo hadda dhufaysyada iyo difaacyada adkaysanaya, joojinayana mar walba weerarka ay soo qaadaan, taasoo ka dhigan haddii ciidamada ay fogeeyaan in madaafiicdu ay ka fogaan doonto magaalada Laascaanood, islamarkaana aysan u suurogeli doonin ciidamada Somaliland in si toosa magaalada ay u duqeeyaan. Hadda weli dadka waxay maqlayaan rasaasta noocyadeeda kala duwan oo la isku adeegsanayo. Madaafiicdu magaalada ayay kusoo daadanayaan, waxaana weli lala beegsanayaa meelaha muhiimka ah, isbitaalada, masaajida, waa goobaha waxbarashada, isgoysyada muhiimka ah iyo meelaha loo arko in dhaqanka iyo waxgaradku ay isugu tegi karaan, taasoo muujinaysa in Somaliland ay tahay naflacaari garan la meel ay cirib iyo jaan dhigaan, taas oo muujinaysa in dadka deegaanku ay si awood leh iskaga difaaceen. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbinaya saacad walba iyo waxa kasoo kordha Laascaanood iyo guusha dadka deegaanka.